Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood. Xiise dagaal oo ka taagan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli shalay dagaal xoogan uu ka dhacay duleedka magaalada. Maamulka Somaliland ayaa sheegasho la yaable ka sameeyey dagaalkii shalay ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, ayagoo dhanka kalena sheegay inay gebi ahaanba ay haatan gacanta ku hayaan inta badan deegaanadii ciidamada ACC ay gacanta ku hayeen. Waxaa dhinaca kaleeto ay soo bandhigeen maxaabiis tiro badan iyo weliba hub ay sheegeen inay ka furteen ciidamada ACC. Dhanka ACC na waxay sheegeen inay gebi ahaanba saldhigga weyn ee Gooja Cadde oo ciidamada maamulka Somaliland ay kasoo weerartegayeen ay haatan si buuxda gacanta ugu dhigeen, sidoo kaleetana ay gebi ahaanba ka furteen hubkii iyo weliba sidoo kale taangiyadii lagu garaacayay magaalada Laascaanood. Waxaa dhinaca kaleeto maamulka Somaliland haatan ay samaysteen saldhigyo kaleeto oo markaasi aada uga durugsan saldhigga weyn ee Gooja Cadde, waxayna u muuqataa Somaliland inaysan weli ka tanaasulin aragtidii ku aadanayd inay dib gacanta ugu dhigaan magaalada Laascaanood. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga ayakatashiga gobolada ACC oo warbaahinta la hadlay ayaa si cad u sheegay inay ciidamada maamulka Somaliland shalay tajab xoogan ugu gaadhsiiyeen dhammaanba furimihii ay ka soo weerartageen oo ahaa dhinaca bari iyo weliba galbeed. Waxaana dhinaca kaleeto uu sheegay inay saldhigga Gooja Cadde aada uga durugsan yihiin ciidamada maamulka Somaliland, ayadoo weliba uu sheegay inay ciidamadooda haatan wixii ka dambaysa ay weerarka qaadi doonaan. Walow maalmihii lasoo dhaafay ciidamada ACC iyo dadka deegaanku ay warbaahinta la wadaagayeen inay weerarada waxa soo qaaday ay yihiin ciidamada maamulka Somaliland, waxaana uu sheegay in haatan wixii ka dambaysa aysan gacan kuga bad noqon doonin, sidoo kaleetana ay weerarada qaadi doonaan goob kastoo ciidamada maamulka Somaliland ay markaasi ku sugan yihiin. Waxay u muuqataa dhinacyadu haatan inuu dagaal cusub u bilowday, ayadoo weliba maalmihii lasoo dhaafay ay jireen baaqyo caalami ah oo ay dirayeen Maraykanka iyo weliba sidoo kaleeto khubro dhexdhexaadina oo markaasi ay soo direen wadamada dariska sida Etoobiya iyo weliba Kenya. Waxaanu wararkeena ku qaadaa dhigi doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaalka magaalada Laascaanood iyo weliba sidoo kaleeto goobaha haatan lagu kala sugan yahay, iyadoo weliba la filayo in maamulka Puntland oo shalayto la sheegay xubno ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi ay dagaalka ku qabteen ciidamada maamulka Somaliland inay haatan si toosa dagaalka ugu soo biireen. Waxaana la arkayaa abaabul xoogan iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaq ciidan oo ka socdo magaalada Garowe iyo weliba Boosaaso, iyadoo weliba dadka qaarna ayba sheegayaan in 2200 oo ka tirsan ciidamada PMF ta ay haatan si toosa qayb uga noqon doonaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Daawadayaal, qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Barnaamijkana waxaa qayb igala saaxiibka Santaag oo isha ku hayay xogahaasi iyo weliba kuwo kale oonu halkan aanu ku weydiin doono. Santaag, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey dagaaladii shalayto ka dhacay magaalada Laascaanood iyo dhaqdhaqaaqan xoogan iyo sheegashada la yaab kale ee markaasi ay sameeyeen qaar ka mida talisyada ciidamada maamulka Somaliland oo ayagoo dhaawac weyn uu ka muuqdo markaasi ay la soo wadaageen warbaahinta ama markaasi ayba sheegteen sheegasho la yaabla ku aadan inay shalayto ay qabsadeen saldhigyo ciidamo fara badan oo ka tirsan ciidamada ACC iyo weliba sidoo kaleeto wixii ka jira sheegashooyinkooda?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaana ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa. Ilaahayna dagaalku ma ficine, Ilaahay ha kala qaboojiyo ummadaas muslimiinta halkaasi ku dagaalamaya. Haddii aan u gudagalo su-aashaada, shalay daraadba waxaa dhacay dagaal aan la isku maaragtay laisku food qaadin oo micnaha maryo dhiig leh ayaa la kala furtay labada dhinacba. Khasaare xoogan ayaa labada dhinacba soo kala gaadhay, walow la kala badan yahay khasaaraha dhimashada iyo dhaawacba la kala badan yahay, balse labada dhinacba khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo hanti burburtay, gaadiid dagaal iyo maxaabiis la kala qabsaday labaduba waa ay jirtaa. Dagaalkii ugu dambeeyey shalayto waxaa la kala sheegtay, dhinaca maamulka Somaliland waxay sheegeen in ay 7 maxbuus oo uu ka mid yahay xildhibaan horay uga tirsanaan jiray xildhibaanada Puntland in ay gacanta ku hayaan oo haddana howlgeliyaha ciidamada ACC qeyb ka ahaa. Dhinacan kaleeto waxa ay sheegeen in 3 gaadhi ay furteen, halka wararka qaarna ay sheegayaan in 2 gaadhi ay ciidamada maamulka Somaliland ay shalayta dagaalkaasi ay ku qabsadeen. Dhinaca kale ciidamada ACC waxa ay sheegeen inay gacanta ku hayaan 15 maxbuus oo ciidamada maamulka Somaliland ay ka qabsadeen oo iskugu jiro dhaawac iyo weliba kuwa fayow iskugu jira. Waxayna sheegeen 4 gaadhi inay gubeen, gawaari kalena gacanta ayaan ku haynaabay dheheen, laakiin wax gaadhi oo lasoo bandhigo warbaahinta loo soo bandhigo dadka deegaanku ay soo bandhigeen weli ma jiro, waynu soo bandhigi doonaa ayay ku gaabsadeen. Dhinaca kaleeto guulaha laga gaadhay xagga horumarka dagaalkii shalayto, Sidaad ogtahayba, dagaalku dhinaca bari iyo dhinaca galbeed ayuu shalayto dagaalku ka bilowday. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana weerarka soo qaaday. Weerarkaasi ciidamada maamulka Somaliland ay soo qaadeen, dhammaan deegaanadii ay kasoo kicintabeen gacanta ayaa lagaga dhigay, sida xaqiiqada ah markaasi aan kusoo ogaanay. Ciidamada deegaanka ayaana gacanta kaga dhigay. Khasaaraha dhimashada dhinaca maamulka Somaliland ay sheegeen dadka deegaanku inay gaarsiiyeen, waxay sheegeen inay ilaa iyo 100 askari halkaasi looga dilay, oo weliba dagaalkii Buurta Hodan ka bilowday ilaa iyo meesha waxaa weeye hoos layskula dhaadhacay ee laysku fogaaday, kaas ayuu ahaa ee khasaaraha badan dhaliyey dagaalkaasi ayuu ahaa, sida dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen. Dhinaca kaleeto, dagaalku hadda meesha uu marahayo, wacanow, sidaad og tahayba, waagii hore ciidamada maamulka Somaliland waxay weerar ka soo qaadi jireen saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Habeen hore ayay iskaga baxeen kadib markay dareemeen culays xoogan in saldhiggan uu kusoo foodalayahay. Midda kale, hadalkiisa ayaa batay, warbaahinta caalamka oo dhan ayaa saldhiggan tabinaysay. Maraykanka ayaa uga digayey oo maamulka Somaliland ku amray in ciidamadooda saldhigga Gooja Cadde ay ka bixiyaan. Sidaas darteed markay culayskaasi ay dareemeen, maamulka Somaliland saldhiggaasi waa ay ka baxeen. Waxaana hadda laysla taagan yahay meeshii saldhigga Gooja Cadde ee ciidamadu ay kasoo duulayeen, kor ayaa layskala maray oo aad ayaa hadda layskala fog yahay. Saldhig ayay ka samaysteen tuulooyin ka yar durugsan saldhigga ayaa la sheegay in ciidamada maamulka Somaliland ay saldhig ka samaysteen. Intii ay meeshan magaalada ka duqeynayeenba saldhiggaasi ayaa hagaajiskiisa u socday, halkaa ayayna hadda duulaanka kasoo qaadayaan. Dhanka kaleeto, xalay dagaal goosgoos ayaa ka dhacay iyadana Ari Cadeeye ka dhacay, tuulada Ari Cadeeye, halkaasoo ciidamada maamulka Somaliland ay doonayeen in dhaawacyo iyo ay marsadaan dad waxyaaba ay kasoo ciidamadooda waxyaaba kasoo gaadheen dagaalkii shalayto.
Aad iyo aad,
Isku soo duuduubo, dadkan deegaanku iyagu waxay guul u arkaan, sidaad og tahayba, in deegaanada ay qabsadaan oo maamulka ciidamada maamulka Somaliland ay durujiyaan. Guul uma arkaan in ay ciidamo laayaan oo hub qabsadaan oo wax qabsadaan, guul uma arkaan. Guushoodu waxaa weeye marba marka ka dambaysa tallaabada ay sii qaadayaan ee ciidamada maamulka Somaliland ay sii durujinahayaan. Taasaa horta ayagu yay guul weyn u arkaan oo guul u ah, sababtoo ah ayaga ujeedka dagaalku ay ula jiraan ciidamada maamulka Somaliland waxaa weeye deegaanadan iyagu ay leeyihiin in ay guud ahaan gacanta ku dhigaan oo ciidamada maamulka Somaliland ay xuduudda ku simaan.
aad iyo aad, aad iyo aad,
Marka ciidamada maamulka Somalilandna waxaa markii ugu horreysay, saad ogtahay dagaalkii shalayto waa markii ugu horreyso ciidamada maamulka Somaliland ay soo bandhigaan guul maxaabiiseed iyo weliba guul gawaari ay qabsadaan oo ciidamada ACC ay ka qabsadaan. Marka guul weyn bay iyagu dhinacooda u tahay.
aad iyo aad. Shalayto dabcan waxaanu arkaynay hal gaadhi oo markaasi u eg markaasi kuwii uu saarnaa qoriga weyn ee markaasi ciidamada ACC dhowaan ay ka furteen ciidamada maamulka Somaliland ayay shalay dib u furteen, sidii aanu ku arkaynay wararkii iyo weliba sidoo kale muuqaaladii ay soo bandhigeen ciidamada maamulka Somaliland, iyo weliba sidoo kale afar ka mid a maxaabiista toddobada ee ay sheegeen. Dabcan toddobadaasi si toosa ooma aysan soo bandhigin. Santagow, taliska guud ee ciidamada maamulka Somaliland maanta war kale ayuu dagaal ka soo saaray. Sheegashadii aanu hadda kasoo sheekaynay ee Somaliland ay sheegteen waxaa sii dheerayd, waxaa la arkay sargaalka qaybta ama guutada 12aad oo isagoo dhaawaca warbaahinta la hadlayo. Horeyna gudoomiye ku-xigeenka guddiga 33da ah waxa uu caddeeyey in ninkaasi dhaawac uu yahay uunan ku sugnayn saldhigga weyne Goojacadde. Isaguna waxa uu sheegay inuu ku sugan yahay Goojacadde. Goojacaddana habeen hore ayay ka baxeen ciidamada maamulka Somaliland. Arrintaasee la isku lahaysiin karaa?
Horta sidaad ogtahay, Faysal Cabdi Bootaan muuse beenaynin warbaahinta deegaanka ACC iyo weliba warbaahinta Soomaaliyeed ee tabinaysay in dagaalkii shalay uu ku dhaawacmay. Muusan beenayn oo arrintaasi muusan beeninin, sida ninka la yidhahda Falaalig oo kale, taliya Falaalig oo kaleeto xalay uu beeniyey, uu yidhi anugu dee dhaawacna mihi, waxbana ima gaarina, gamcaha intuu u taagay sidaa uu fidiyey warbaahinta oo muuqaal uu iska soo duubay uu yidhi wakaa anigoo nool oo fiican oo waxbana ima gaarin uu yidhi. Muusan samaynin horta Faysal Botan, muusan samaynin. Faysal Cabdi Bootaan waa dhaawac, gacanta ay dhaawac uu ka yahayna waa gacantii adigaba aad arkaysay ee wax lagu daday ee duubnayd ayuu horta dhaawac ka yahay. Marka Faysal Cabdi Bootaan warbaahinta wuxuu ka sheegay keliya inay ciidamadooda guulaysteen, baaqna ugu dirahayo. Meesha uu warka ka soo jeedinayeyna waad arkaysay, waxaa weeye isbitaalkii militariga ee magaalada Burco ayuu ninkaas yaallaa oo saxaafadeedka uu ku qabtay, sidaad arkaysayba.
Guryihii uu ka soo baxayay waad arkaysay, kuma yaalla Gooja Cadde guryo noocaas oo dabaqyaho waxa weeye
Saa u dhisan.
saa u dhisan kuma yaallo Gooja Cadde. Gooja Cadde waa xeero ciidan, guryihii ciidamada ku yaalla, meelihii dhufaysadii baa ku yaalla, waxaasaa ku yaalla. Meel bannaan oo saldhig oo shalay la sameeyey oo tuugada Yogoori korkeeda laga sameeyeyna guryo dhagaxa durba lagama taagin oo guryo intaa lee kuma yaalaan. Marka meesha uu Faysal Cabdi Bootaan uu ka soo baxay ee maanta uu war-saxaafadeedka ku qabtay magaalada Burco weeye.
Uu ka soo baxay
Weliba waxaa weeye waa isbitaalka ciidamada militariga ee maamulka Somaliland ay halkaasi ku lahaayeen. Dhanka kale, Faysal Cabdi Bootaan xaggee ka dhaawacmay? Dhaawaca Faysal Cabdi Bootaan wuxuu kaga yaalaa gacanta biixdaabuu kaga yaalaa. Dhaawac halisa ayaana ka soo gaadhay garabka ilaa iyo jiqilka inta udhaxaysa ayaana la sheegay in ay waxyeelo aad u weyn ay ka soo gaadhay oo xabaddu ay jajabisay.
waa sida ay sheegeen dee ciidamada ACC.
Sida ay sheegeen ma waa sida adu aad arkaysayba adiga naftirkaada markaad arkaysay garabka iyo intaasaa duuban oo intaa le kuu kala koreeyaa.
Maya,
Ninku sidaad arkaysaba buur buu saarnaa, qaybbaa buura, qaybta bidix oo dhan buur dheer weeye.
Dabcan
Ninkii marka aqli leh wuu dareemayaa ninkan jareexada meesha ay ka soo gaadhay, laakiin waa nool yoo ma dhimanin.
aad iyo aad. Santagow, haddaba maamulka Somaliland in badan ayay ku sugnaayeen duleedka magaalada Laascaanood, 2 bilood ayay dagaal halkaasi kaga jireen. Saldhigga weyn ee Gooja Cadde waxay isku dayeen inay ka maamulaan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool, laakiin culays badan oy dareemeen kadib waa iskaga baxeen. Puntland oo horay eedeymo culus uga imaanaya dhanka maamulka Somaliland oo ku aadanayd inay ciidamadii Puntland oo dhanba ay ku sugayeen duleedka magaalada Laascaanood, si rasmiya ayay dagaalka ugu soo biirayaan. Somalilandna way ka baxeen saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Maxay kuula muuqataa dagaalkan Laascaanood iyo guud ahaanba Somaliland iyo dadka ACC dagaalka u dhexeeya xageeba ku biyo shuban doonaa ugu dambeyn?
Horta dagaalku saldhigga Gooja Cadde bese maaha. Dadkan deegaanku waxay u dagaalayaan saldhigga Gooja Cadde keliya maa. Saldhigga Gooja Cadde 30 kilomitr buu u jiraa magaalada Laasacaanood, waxba maaha. Marka saldhigga Gooja Cadde waa qayb xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Laasacaanood weeye. Waxaa loo dagaalamaya waxaa weeye in ciidamadan maamulka Somaliland ay tagaan xuduudda deegaanada beelaha Dhulbaante ama beelaha Harti iyo weliba Fiqishini iyo deegaanadan gobolada SC laysku dhaho, xuduudda ay beesha Isaaq la leeyihiin in ay tagaan. Xuduuddaasi waa xaggee? Xuduuddaasi waa og inay ciidamadu tagaan iyo Caynamo afkeeda inay tagaan. Halkaasi horta ciidamada maamulka Somaliland in la geeyo oo halkaasi ay tagaan. Inta halkaa ciidamada maamulka Somaliland ay ka tegayaan, dadka deegaanku dagaalka way wadayaan, sababtoo ah dhul baa ka maqan oo xoog loo haystaa, weli bay ka dhigaalan tahay maamulka Somaliland. Puntland haddii aan u gudagallo, Puntland waxay ka fadhin weyday daandaansiga iyo hadallada xanafta leh ee maamulka Somaliland ka soo baxaya. Dagaalka adu haddaad huriso ood adiga un dabada qori daba igaga dhejinaysid, anu meelaan fadhiista ma meelaan fadhiistaa jirta?
Maya,
Meelaad fadhiisanaysa ma jirto. Aniga haddaadna gurigaada kugu imaado maalin walba aan dabada farta kaa geliyo oon waxaa weye ku qudeeyo oon qori daba soo qaado oon kugu dhejiyo oon ku xanuujiyo, marka dambe waxay kugu kalifay inaad dagaalanto ood ila dagaalanto. Puntland dagaalka waa lagu kalifay, diyaar umayna ahayn. Caalamka oo dhan baa og, beesha caalamkaa og, Qaramada Midoobey baa og, Soomaaliya oo dhan baa og. Waxa ay sheegeen war annagu dagaalka diyaar uma nihin. Qabiilada u hiilinaya maamulka Somaliland ba waa loo hiilinaya. Garxajis baa u hiilinaya dagaalka qaybkaa, Godobiirsi baa qaybo ka mid ah dagaalka qaybkaa, Habar Jecelaa qaybkaa, Habar Awal baa qaybkaa, Habar Yuunis baa qaybkaa, gabayadoodii iyo wixii ay wateen ee dhan iyo howla ay wateen oo dhan baa qaybkaa. Qabiiladii yaryarkaa ee beesha Isaaq ku tiirsanaa oo dhan baa dagaalka ku jira. Marka maadaama dagaalku intaasoo dhan uu ku jiro, maxaa diidahaya Dhulbaanto oo la laynayo walaalkoodoo uga abtirdhow oo Cismaan Maxamuuda oo waxa weye Cumar Maxamuuda oo waxa weye Biciidyahana inay dagaalka soo qaadaan oo la soo galaan oo usoo hiilaan? Maxaa diidaya? Wax diidaya ma jiraan, wax diidaya ma jiraan.
dabcan wax diidi male
Waa damiirlaawe nin kale. Somaliland bay ciidamo ka imaadeen, anigana ciidamaan kasoo ururinayaa Somaliland. Waxaan weye Puntland bay ciidamo ka imaadeen oo Laasacaanood bay imaadeen, ciidamaday baana kasoo ururinaya deegaanada Somaliland baan dad kasoo ururina, dhalinyarada jaamacadaha dhigtaan soo qoraya oo askaraynaya oo calamaan u dhidhiibahayaa, maryo la toltolay baan u dhidhiibayaa. Dameerlaawo weeye horta. Marka Puntland way ka gaabisay dagaalka. Mar horey ahayd inay ku biirto, bishii ugu horreysayba markii eedan laga dayn waayey inay gashay ahayd oo mar hore saldhigan Gooja Cadde waxa ku sugan oo dhan ee hadda la bixiyey bixitaanba aan lala sugin bay ahayd oo la cuno oo loogu aaro dadkii sida nabdoon ugu dabadbaxaya magaalada Laascaanood ee xabadda noolnool lala dhacay in loogu aaray ahayd.
inay gasheen, laakiin
Midda labaad eed weydiisay, dagaalkii hadda muddada 2da bilood ku dhow socda ee magaalada Laascaanood, Somaliland Ciidamadeeda inay kala baxdo saldhigga weyne Gooja Cadde waxaa ku kalifay baan kuu sheegayaa. Kamay bixin horta Somaliland saldhigga, kamay bixin, dheeldheeloogama baxdeen. Waxaa ka bixiyey dhowr iyo toban sargaal oo sarsare oo taliya ku-xigeenna ahayn oo howlwadeennadii dagaalka magaalada Laasacaanood ayaa horta halkaa lagu dilay. Sidaad ogtayba dagaalkii shalayto saddex taliyaa lagu dilay meesha oo meesha ku dhintay. Faysal Cabdi Bootaan meeshuu ku dhaawacmay meeqa taliya ku-xigeen baa ku dhimatay yaa kulata?
Ma yar.
Faysal Cabdi Bootaan waa taliyihii guud midka ku xigay wey, waa qeybtii 12aad oo dhan buu haystay, qaybta bari buu haystay, yuu haystay. Meeshuu isaga ku dhaawacmo maanta garabka ka riiqan yahay, kuwii kale xaggee ka riiqmeen?
Way dhammaadeen.
Way dhammaadeen. Dagaalkii ka horreeyey afar taliye iyo saddex taliye ku-xigeen baa meeshii lagu dilay dagaal ka horreeyey ciidamada maamulka Somaliland ay soo qaadeen sida la xaqiijiyey. Qaar kalena waa jajab. Marka Somaliland dagaalkan galay ay gashay waa dagaalkii adduun, waxa weye dagaalkii labada adduunkay gashay.
waa lagu khasbay Aad iyo aad.
Way baaba'day, sidii Jabaan baa loo galay, waxba kama hadhin. Marka inay saldhigga iskaga baxdo jabhadaysay rabtaa oo tuulooyinka kolba meel waxa weerar ka soo qaado oo dhallinyarada dib ka soo qorto oo waxa weye aysan yeelanin meel bartilmaameeda oo ciidamadeeda loogu soo hagaago inaysan yeelanin bay rabtaa. Sidaana dadka deegaanka ku faa'idi, sababtoo ah gabadha ariga la joogta, wiilka geela la jooga, habarta qoryaha soo guranaysay, xaabada doonatay, dhammaan waxay basaas u yihiin ciidamada deegaanka oo ay la shaqaynayaan. Shalay waad ogey degmada tuulada Yagoori maxaa ka dhacay? Markay maqleen waxaa la qabtay afar nin oo Warsangari a la qabtay. Tuugada Yagoori iyo dhulkan oo dhan waxaa degan Warsangari baa degan. Wadooyinka haweenka iyo ciyaalkii baa xidhay. 4 jir waxaad arkaysaa taageer gubayo taraq ku daaraya meesha taagan baad arkaysa. Waa 4 jir atoogow meesha 4 jir uu taraq ku daarahayo, 40 jir xaggee joogaa?
Hubku qaadanaya.
Hubkuu qaadanaya. Tuulooyinku maanta way go'doonsan yihiin. Ciidamada maamulka Somaliland in ay jabhadayn iyo lug ay deegaanada beelaha Harti ay kaga baxaan mooyeene, gaadhi inay kaga baxaan baa ku adkaan doonta maalmaha soo socda, waana arki doontaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Tan iyo intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doonana waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.